Aqalka Sanadka ee dalka Kenya ayaa u codeeyay in xilka laga qaado gudoomiyihii gobolka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, kadib markii ay u codeeyeen xilka qaadista 25 xubnood oo ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Kenya. Barasaabka ismaamulka Wajeer ayaa waxaa hore xilka qaadis ugu sameeyay golaha wakiilada ee ismaamulka Wajeer. Aqalka sanadka ka hor waxaa xilka qaadis u codeeyay golaha wakiilada oo markii dambe go'aankaasi ay gaareen usoo gudbiyey aqalka sanadka ee dalka Kenya oo ugu dambeyntii ku raacay golaha wakiilada ee ismaamulka Wajeer. Waxaa lagu eedeeyay gudoomiyihii hore ee gobolka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud in uu jabiyey sharciga dowladda ismaamulka Wajeer iyo in uu ku tuntay sharciga qandaraas bixinta. Waxa uu barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud noqonayaa barasaabkii ugu horeeyay ee kasoo jeeda gobolka ay Soomaalidu degta ee waqooyi bari Kenya oo xilka qaadis lagu sameeyo. Cabdijaliil Cusmaan Simo, warbaahinta Som TR TV, Ankara.